Sacuudiga ayaa si rasmi ah isaga diiday in uu duulaan uu ku qaado dalka Yemen qeybo ka mid ah. Maxay tahay sababta uu ku diiday iyo sidoo kale dowladaha u soo bandhigay in Sacuudiga uu ka qayb qaato weerarka Yemen lagu qaadayo? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Sacuudiga ayaa si rasmiya waxa uu sheegay inuu isaga diiday inuu ku biiro duulaanka la sheegay in lagu qaadayo magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. Ciidanka dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulafada Carabta ay aqoonsan yihiin ee Yemen, kuwaas oo dib u soo cusboonaysiinaya dagaalka sokeeye ee dalka Yemen iyo sidoo kaleeto weerar dhulka ah oo ay ku qaadaan goobaha istiraatiijiyadda ah oo ay ku sugan yihiin magaalooyinka ay ka mid tahay Xudeyda, maadaama ay sheegeen in halkaas Xuutiyiintu ay fadhiyo waaweyn ay ku leeyihiin ee dalka Yemen. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Wall Journal Street amba Wall Street Journal ayaa lagu daawacay warkan oo dowladda Sacuudi Carabiga ee si rasmi ah isaga diiday inay ku biirto dalalka taageeraya duulaanka la sheegay in lagu qaadayo dalka Yemen, gaar ahaan kooxaha Xuutiyiinta. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudi Carabiya waxa uu caddeeyey inuusan ka qayb qaadan doonin dagaal sokeeye oo lagu qaado dalka Yemen, maadaama ayaga iyo Yemen ay daris ay yihiin. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka codsatay Sacuudiga iyo xulafada Carabta inay qayb ay ka noqdaan sidii loo burburin lahaayey kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen, kuwaas oo had iyo jeer gantaale aan caadi ahayn ku garaaca magaalada Tel Aviv oo baaba u daaray maalmihii lasoo dhaafay. In ka badan 300 oo magaalo oo ka mid ah Israa'iil ayaa lagu kala qaxay toddobaadkan, sidii kal hore aan baahinay, sabab la xiriirta gantaalaha ay soo tuureen kooxaha Xuutiyiinta oo khatartooda ay xoogeysatay. Maraykanka ayaa hadda ku khasban in uu raadiyo xulafo kale oo cusub, maadaama Sacuudiga iska diiday in ay weeraraan kooxaha Xuutiyiinta ee ku nool dalka Yemen. Sacuudi Carabiya si rasmi ah ayay u shaaciyeen inaysan qayb ka noqon doonin ku biiritaanka ay Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku daneynayaan in dalka Yemen ay markaas ay ku weeraraan, maadaama Yemen xilligan aysan u baahneen in dagaal sokeeyo mar kale uu ka qarxo. Dowladda Yemen hore ayay u burburtay tan iyo markii la waayey madaxweynahooda Cali Cabdalla Saalax, kaasi oo ahaa madaxweynihii dalka Yemen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Yemen waxa ay sheegtay qudheeda hadda kooxaha Xuutiyiinta inaan maara loo helaynin, maadaama ay samaysteen gantaallo aan caadi ahayn, kuwaas oo dagaal aad u ba'an kula jira dowladda Israa'iil iyo sidoo kale kuwa xulafada la ah Maraykanka. Si kastaba ha ahaato, waxaa jira toddobaadkii hore in Sacuudiga si cad ay u diiday in arrintan ay qayb ay ka noqoto, waxaana hadda la rumaysan yahay mar kale in dowladda Sacuudiga si rasmi ah isaga diiday in ay qayb ka noqoto duulaanka lagu qaadayo dalka Yemen. Wararka oo maanta uu baahiyo wargeyska laga leeyahay dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegay in caadi aysan ahayn xaaladdu hadda, laakiin ay daneynayaan in ay dowladda Sacuudiga ay bannaanka ay ka marto wararka la xiriira duulaanka iyo sidoo kale caqabadaha soo kordhay. Dowladda Sacuudi Carabiya waxaa laga cabsi qabay in ay qayb ay ka noqoto duulaanka lagu qaadayo dalka Yemen, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Xudeyda oo ay sheegtay Maraykanka inay istaraatiijiyad ay tahay Xuutiyiintuna ay ku sugan yihiin. Maraykanka xilligan inuu ka cabsado Xuutiyiinta waxaa keenay gantaalada casriga ay samaysteen iyo sidoo kale duqeynta ay u geysteen magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Israel oo toddobaadkan 300 oo magaalo ka mid ah laga qaxay gantaalo laga soo tuuray dalka Yemen. Hadda Maraykanka wuxuu ka fakarayaa xulafo kale oo cusub, maadaama Sacuudiga ay bilaabeen inay ka cagajidaan. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin Sacuudiga si hoose inuu dagaalka uu kaga qayb qaadan karo, laakiin uu iska diiday si cad.
In dagaalkaas uu qayb uu kaga ahaado, maadaama shidaalka inta badan Maraykanka uu ka qaato dowladda Sacuudiga, kaasi oo lagu gumaado dadka reer Falastiin. Si kastaba, Xuutiyiinta ilaa iyo hadda wax waraa kama soo saarin go'aanka Sacuudiga ay ku diiday inay qayb ay ka noqoto taageerada ay siinayso dowladda Maraykanka ee ku aadan in la weeraro magaalooyinka Xudeyda iyo sidoo kale kuwa kale ay ku sugan yihiin kooxaha Xuutiyiinta. Doorka Maraykanka ku soo aadisay xilligan inuu doorasho uu u sameeyo inuu Yemen weeraro waqti xaadirkan waxaa kalifay gantaaladii cusbaa ee dhowaan ay soo bandhigeen kooxaha Xuutiyiinta, kuwaas oo bartilmaameystay magaalooyin waaweyn oo Israa'iil ay gacanta ay ku haysato. Maraykankana waxaa ahayo lix jecle Israa'iil ah, taasina waxay sababtay in uu duulaan uu ku qaado dalka Yemen oo hadda ka soo kabanaya colaado sokeeye. Laakiin kooxaha Xuutiyiinta way sii kordheen, waxayna heleen hub aan caadi ahayn, kaasi oo sahlaya in goobihii ay doonaan ay weerar karaan marka la eego dhinaca Talaabiib iyo meelaha kale ee ka agdhow. Cabsi badan ayayna gelisay Maraykanka. Joornaalada ka soo baxa waddamada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa siyaabo kala duwan u qoraya warka la xiriira inay Sacuudiga si cad isaga diiday in dagaal xilligan ay ku qaaddo dowladda deriska ay yihiin ee Yemen, taasi oo dagaal iyo sidoo kale colaad sokeeye ay ka soo kabanaysa xilligani. Fikrad kale ayuu isticmaali doonaa madaxweyne Trump iyo sidoo kale qorshe kale. Sacuudigana dhaqaale ahaan ayaa loo dhex mari doonaa amba shidaal ahaan intuba lugna wuu ku yeelan doonaan ayay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee la xiriirta in xilligan dowladda Maraykanka ay gacan ay siiso dowladda Sacuudi Carabiya, taasi oo hadda aad mooddo in lagu qasbayo inay qayb ay ka qaadato dagaalka Yemen la qorsheynayo in lagu weeraro. Sacuudiga waxa uu bilaabay inuu arrintaasi iska diido, hase yeeshee isxulfeysiga Carabta ee dhinaca Maraykanka ayaa fududeyn karta in Yemen la weeraro, gaar ahaan Xuutiyiinta. Laakiin Xuutiyiinta haddii la weeraro, Sacuudigana uu qayb ka noqdo, waa ku deysan magaalooyinka Sacuudiga oo Xuutiyiintu waxay awood ay u leeyihiin inay halkaas ay duqeyn karaan. Hadda Yemen uma muuqato mid ka cabsanaysa dowladaha deriska iyo sidoo kale kuwa bannaanka, maxaa yeelay mar hore ayay isku tashteen tan iyo markii burburka loo geystay. Xuutiyiintuna hadda waxay awood u leeyihiin in ayagoo Yemen jooga ay Talaabiib ay aad ay u bartilmaameystaan, taasi oo kalaftay toddobaadkan in 300 oo magaalo dartood looga kala qaxay halka la yidhahdo Talaabiib ee caasimadda waddanka Israa'iil. Inkastoo dowladaha Carabta ay ka cagajiidayaan inay qayb ay ka noqdaan, inay ku biiraan colaadda la qorsheeyey in lagu qaado Sacuudiga, in lagu qaado Yemen aan iraade, laakiin dowladda keliya ee sida rasmiga u shaacisay inaysan ka qayb geli doonin dagaalkaas waa Sacuudiga. Balse muxalliliinta siyaasadda waxay leeyihiin Carabta iyo sidoo kale oo Sacuudiga ugu tun weyn yahay si hoose ayay kaga qayb qaadan doonaan, waxayna diidan yihiin in warbaahinta ay ogaato. Wargeyska ugu weyn dalka Maraykanka, Wall Street Journal, ayaa warkan bannaanka soo dhiga maanta. Qodob kasta ha ilaawin daawada, aragti ayaa ku leedahay ee nugula wadaag qaybta hoose ee commentiga, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Nabadgelyo.